Caqliga Allah kuu soo celiyo, iimaanka Allah kuu sugo. Waxaan ku ooyaan ku dhaha, waxaan ku ooyo oo farxada, cimri iyo xaj, cimri iyo xaj. Xaashaa lilah, xaram Allah niiko, xaram Allah dalam, xaram Allah. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg reer hebel iyo ila tacaarufay aayadda Ilaahay leedahay. Haddaad og tahay gabadhaada meesha fadhida ee viewga raadsanayso, xabata xabata xabata. Daarood waa dhiigayga, Hawiye waa dhiigayga, the rest waxaan ku dhahay bravana dhiigayga ah. Oo waxaan ku dhahay haddii Ebe idinkeed lahaa, Carab, Soomaaliga, Yemeniyiinta, waxaan ku dhahay kuwa Beledweyne, kuwa Marka, everywhere aan ku dhahay, waryaa hal Soomaaliya isku nahay. Hoy, gabadha TikToka cimaamada sharafaa loo qaataa iyo maxaan ku dhahaa gabar gogol lagu bixinayo iyo non nico non caibe bella. Sei un ignorante. When you are ignorant, you think insulting people and getting a view of million, those are the witness of your hideousness, you stupid idiot. Now you think people care about you being Hawiye or Darod. You have another thing coming at the end of 2021. After all, last year a corona martay, yaa nolol kusoo kacaya, yaa kacaya, malaayiinta la isku duuga. Hadda Daarood iyo waxaa rabtaa inaad u kala bixisaa cimaamadiina naa hoogta oo ba'da adoogaa banya. Maxaa ka hele? Maxaa ka hele naageeskan iyo daba dhaqidan? Ilaahayga ku abuurtaan ku dhah, salaatu shukri u tuko, meelaan laysku kufsanaynin oo gaajo ka jirin, oo waxaan ku dhahay cunugaada ah intaa wax u weysada aadan cidna u wacan karin. Haddaad dariiqa maraysa layska kada naa meeshaas ma joogtida. Daaroodka aad sheegaysada dabada ka dhaqaysa, Ilaah hadduu saxaradiisa kaa saxarada kan lagu tirtiraa kaama yaqaan. Ya kuwa iska gursada waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Adi laakiin ya Safiicadee daa alla kugu taal aabbaayo oo tura Ilaahaygaaga. Allah hadduu Daarood caawa meel kugu ogya, maxaa i fartaa? Let alone 1,000,400 view of something that Allah is not happy with it. Why don't you feel some kind of shamefulness instead of you ahurinaysa 1,400,000, 1,400,000? Waxaan ku dhahay gabare, aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka maa la akhriyay? Maxaa laga hadlaa? Isha waxa laga hadlaayo ma ii sheegi kartaa? Amoore, Daarood Xamre isla degan yihiin, Daarood Kismaayo isla degan yihiin, Hawiye Daarood waxay isla degan yihiin dibadda, Daarood waxay isla degan yihiin Baydhabo iyo Hawiye. Adi laakiin cadey boola, cadey boola, adiga waxa aad ku xaragoonayso xaakinkaaga raalli ma ka yahay? Waa mada. So what are you selling? Ilaahay wejigiis cimaamadiinima baraha waa la oohay. Xaashaa lilah. Yaa waa qofka anaga waaxid waxaan ku dhahay wadaada, waxaan ku dhahay groupkii midmadooba Allah ku yaqaan. Yaa waa qofka hees u oyna iyo viewgiis goobta ba'da adoogaa banya. Maxaa gaal iska dhigay? Waa ninka isaajidkaada iyo nijaasada ka socota. Alla, maxaa naftaada been u sheegtay? Maxaa tiri? Waa la ooye. Yaa ooye? Adiga rufyaana tahay, sababtoo ah 0.5 aa dadka soo geli laandheer iyo qararaf iyo qajajac waxaan aawadid. Ya aakhira ninkii jannada laga waayo kaasaa jabay. Laakiin adiga abaayoy, ani TikTok aan ka socota. I know 3 minute iguma filna. Daaroodka aawad wadidan ku dhah, Rabbi iyo Rasuul, he doesn't give a fuck what you saying. You wanna know why? Kuwa maanta gurmadee gada jooga rag Hawiye wa iyo Daarood iyo Dir isku jiro iyo Isaaq. So shut the fuck up, rufyaanad yahay. Shush. We are in era of one unity aa joognaa baacadee. Adiga 0.5 aa dadka soo gasha, naagtii hal loo diiday aa tahay. Caawa TikTokaa fadhida, imaam diin imaam waxaas u dhehaysa. It's just like xikmad meesha kuma haysa. Qofka markuu cilmi haayo, samac haayo. Safiya cadeeye, maxaan ku sheegaa? TikTokaa fadhida dadan waxaan ku dhahay kaarta ijeenada xaarka layskaga tirtir. Kaarta ijeena mataqaanti? Toilet paperka, geedka cadka oo duleelka la geliyo gararaf dhahay maaragta markii soo jirtay, kaas kaama yaqaano.
And I promise you oo ku dhahay, what I'm saying you can take to the bank. Daaroodka ay sheegay sidaa ku dhahay abaayo ya iyo aniga isku aabo isku hooyo adi, laakiin waxaa ka helaysid heesaa 1,400,000 soo fiirsaday min bidaayaba xaaraan qadcan wa. Markaasaad rufyaannimo la fadhidaa, dadkiyaa isku hurine adahaa imaam imaamada sharafaa loo qaataa, gogolaa loo qaataa, islaaxaa loo qaataa, garaa loo qaataa. What the hell are you talking about? What the hell are you talking about? Over a billion aa la fiirsadaa adduunka. Ma arkin miyaa Rihanna iyo Beyonce iyo yaari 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 Jay-Z iyo ma arkin? Over a billion aa daawato iyo kooka kibraya ma la arkay? Fakrigiya waxaa ku darsateen qaabdaro, qabiil 0.5 kasaa ka bacdaadi stupid. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg, mad madooba Allah ku yaqaana iyo kuwa adiga caawa dabada ka dhaqaysa. Rabbi iyo rasuul gaajo isagama tagaan. Hawiye iyo Daarood ayaga isakaa jeclo. Intay soo shireen, hanti isu dhibteen, xoolo isu dhibteen, ay caawana is ag fadhiyaan. Tiro intay kasoo gelay naag iskala mehertida aabbahay rufyaannimada xabad ka heli maysid. Anigana waxaan taaganahay in adeertay haddaa qabsatid wiilkaas wuxuu soo dhigay anaa qaybinaya. Adigana waxaa taagan tahay baraha waa la ooy. Yaa ooyahe? I just wanna know, yaa habartiisii adoogiis dhinteen? Waxaa loo ooyhaa mugga, waxaa loo ooyhaa waaxidaa dulmi soo raaba. Ebaa ogo, ebaa ogo, ebaa ogo. Halka diin darra ah, halka diin darra waxaa iiga daran qofaan ceel u qodneen, guri nabada joogan, gaajo shalay kasoo tagtay 30 sano ka hor, 10 sano qaxooti kusoo kaneeca cuntay. Caawa markay dibadda joogto, xaggana ma jirto, intana ma jirto. Ya waa la oo ooye. Ilaah waxaan ku ooyey, Rabbiyo Ilaahow, cishaha ka hor iyo cishaha ka dambe waxaan ku oyna, Ilaahow indhaxum naga hay. Haya, Soomaali hal waa, believe it or not, Soomaali ayadaa isakaa jecel. Zona waxaa soo gelaysaa minus yarta. So I couldn't be happy for me to go TikTok, but I know waa lagu keenaa because ani hadalkaaga kuu sheegaya. Waxaa tiri waa la ooy. Maxaa loo oyna? Dhulgariir maa dhaca? Maya. Duufaan maa soo dhaca? Daacuun maa kacay? Dabeelo maa nagu soo duufeen? Maya. Laba wiiloo yar yaraa heeseen, ha ciil baxaano, edab yeelo gabare. Waxaa adduunka ugu xun wax mooye aan mooyahaaga ahayn inaad tiraahdo waa shukulaa. Ma aragta sharaf daraa ka qaadaysa. Aabbaaya iskalama hertida Daarood iyo Hawi. Gaalkii aa gacan u taagay, gaalkii aa movie ka sameeyey oo Oscar lagu qaatay. Macaadallah, adiga oo shalay imaatay naa cad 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 aan ku dhahay, cad cad 0.5 oo halkiiba lagu diiday aa leedahay waa la ooye. Yaa ooynaa? Xaase loo ooyaa? Xaase laga ooyaa? Wuxuu Alla xarimo heesa haba ahaatee niiki iyo lagu daray iyo isfarays iyo isdubeys iyo isdis. Aad haddii muslimkahan ku dhahay ra'uufnimada iska dhaaf. Kow, Daarood iyo Hawiyana caaway wada joogaan, Maraykankay wada joogaan, Australia wada joogaan. Dhalyo iyo dhiiga isaga darsan. Adduunka marka la duduubo kala bixi meen, ayagaa dad isaga kaa xigo. So I don't get it where you coming from, honey. Meesha aad ka socoto. Aniga in adeertayan waxaan taaganahay edab yeelanayaan wiilka ka har. Adigana waxaa taagan tahay waa la ooye. Cidda ooysa sheekay. Annaga waxaan aragnaa niman shan shan hal igaar ka daba qaylihayo, ooyintaasaa u dhow. Xaqa iigu imaani niman wada shiray ee waxaan ku dhahay Daahir Dameero iyo Daahir Hebelow ku hayo waa la maqlay. Libanaaba joogtaaye, tuurashada xaa keenahe? Cabaadka weli dhinaca wabaa dhinaciina wa. Hadda markaan saas xataa aan kaala xishooda, adiga yaa iska gaday abba. Ninkii heesaan ku dhahay naagoo qabaa, kuwa kale meelaha kasoo qaqaylinayo oo naagtana qabin. Ninkiioo naagta fiiri, ninii naaga isqabaan. Ninka waliil amar naagta hadduu ninkeedii ceshan waayo, dad kalaa laga yeela raaligelinta. Haddana weli xasaradii hoose laga wadaa. Adi marka waxaa adiga faa'iido kugu jirto in la oo ooyo Daaroodoo laydinma gaaro. You wanna know why you saying that? YouTube ka harta inaa ku kala kacsatid. Anima qabo YouTube tuugsana kabacdi subscribe iyo saar iyo this iyo that.
Gabadha hadda meesha waxay kusoo qortay bararaqaa wadiine dadka baahan lacag u aruuriya. Faantaarnimada iyo rufyaannimada intaa iska daysid, ya dadka afkooda iyo dabadooda aa ilaalinaysa Soomaali Maxamedo intaa iska daysid. Maraykanka guryihii dadka ugu galaysaan, waalidkaa soo dilaysaan, taser u qaadanaysaan. Hadda Ilaahay markaad ka furato oo maalin walba addoonkiisa kor saaran tahay, jisagud wax la dhahaa socoto. I have never seen qof oynayo oo hees la qaaday laga oynayo. Meeqa waa tirada? Milyan iyo afar. We talking about billion plus, qaara 2 billion like and love YouTube-ka ay ugu jiraan heesahooda. Quando sei ignorante. There is no cure for the ignorance. Assolutamente there is no cure for ignorance. Hawiyaa kan, Daaroodaa kan, hebelo waa kan, hebelo waa kan. Yaa ka faa'iidaya? Mise subscribe ii saar iyo maxaa ku dhaha haddaa nagu cusub tahay saar. Groupka tuugsanaya ragga aha aan noloshooda kor u qaadin. Marka adigoo ya imaamadiina waxeeri karmal ma u malaysaa inay soo aliftay, maxaan ku dhahay, isha geedkii erka aadayo oo Soomaali ee u dhalatay? Trenta anni fa aan jidkaan soo marnay, dibaddaa la joogaa, waa lagu dhex jira. Wax walbo oo aad ka hadlaysaan waa dulm, fisq, edab darro, eynimo. Waxaana wanaaga isugu nimaan intaasoo community aan nahay, waa iswadanaa, lagama yaabo. Caawa marka waxaa laleeyahay waa ku dubeynaya iyo anaa awowgaa gumaysan jiray iyo anaa inta kaa gelin jira. Marka wixii aad leedahay waa loo ooyey. Maxaa lagu samayn karaa? Jaahil aad tahay Soomaaliya, jaahil waxaa tahay qaxootiga ku jira magackayga ku yimid nasabiyadiisa fake ka dhiga. Caawana laba kumi markuu helay meeshu alxamdu alshukr dhihi lahaa. Heesaha nimanka ay heesayaan waxay leeyihiin hebelaa qaniis ah, nin miya, naag miya? Qaniis aayada lagu qoomuluuda la dhahaa. Xigmad darrada, xigmad darrada kan heesayaan ku dhahay, isagoo og qofkan inuu muslim yahay oo wuxuu dhahu hayaa mushabbah miya iyo qaniis miya. Marka kaasaa loo oynaa. There is nothing I can do for you guys. Waxaad choose garaysateen cadow aan jirin, waxaa lala dagaalaya qofaan loo jeedin, waxaa la caynaa heesta, yacni bareer xataa warheydha adaa heestaan intad kuu wadaa ma aha. Mid kalaa soo fariisanayo dhahayo aniga walaalkay maxaan ku dhahaa ii sheeg saan isaan waaye, weligiisuu raabi jiray, qofuu asaga maagayana ma aragno. Barra fiiri kii soo haysta saaxiibkiis wuxuu leeyahay hebel lagama wado. Adigana waxaa taagan tahay 1,400,000 cimaamada gabaraa tahay. Qabiil not only inaa gabar ka tahay, naftaada been ku hasaawinaysaa, naftaada been ku hasaawinaysaa, abad ku hasaawisida. Allo haddaa ayaga u tirsanta ana caawa cilmo qaban Daarood hadduu meel kugu sheegi karaa caawo yah ama aa u xisaabsan tahay, it would have been something. Saate adiga inta lasoo shiraa la yiri she is not even worthy of one a complete vote. Adiga annaga kuu doodna both sides of the aisle. Adna waxaa taagan tahay maanta waa la ooye. Yaa ooy? Gabar journalist ahaa qaylisa anaa kasoo dabagala saaka. Hadhaa edab darantaa edab yeelanaya hal lagu caayo ilaa adduunka laga duuduubo. Adi laakiin waxaa taagan tahay maanta waa la ooyey. Yaa ooyahay? Annaga waxaan aragnaa xayn xaynaa la iskula socdaa. Hal ninaa la raadiyo hay Daahir Dameero, Daahir disow, Daahir Daahirkana wuxuu taagan yahay shirib shirib wax ma dhaho hayo aamusnaantaa dishay tiri Hodan Cabdiraxmaan heesteeda. Adi marka adaa isu camira. Meesha waxqabadka looga baahan yahay, meesha islaamnimada looga baahan yahay, meesha walaaltinimada looga baahan yahay. Ilaahay hadda wuxuu noo keenay, ya Ilaahay hadda wuxuu noo keenay niman naagaha caayaya iyo niman Isu soo hiilinaya sidii gabdhihii caytamay. Kii heesana wuxuu yidhi dadka qaniisiyo. Marka qoomuluud haddaa idinka sahalkan ku gelaysiin hor allihii habeenkii aakhiro aan laa kala xabo kuu sheegaya. Dhiidu markay gaarto in Abubakar Gacal waxay tiri dhabarku wuu muuqdaa, iyadoo la hurdaayo, iyadoo la soo jeedo, jidkii la isla taagan yahay. Shalay taariikhdii haddaa rabtid, yaa madax ahaa, who was the first president, haddii lays dhaho waa laysku hanti tirsanaa. Iyo waxaan ku dhahay aniga Ilaahay waa ii hiiliyey deganidaydii iyo dulqaadkayga 18 goboloo isku xigtoo i dejiyey deexdaa la dhahaa dufku baxa kuma dhihi kare. Faanayo faantaa ramow futar laxow ya hadda waxaasoo dhan raganimona ma keento, dadnimona ma keento. Alaniga afka iga kaadiyo Farxiizolan ka celinaya. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg wiilka yarka Asharmo, ayadana waxay taagan tahay maanta waa la oo ooyey. Fiiri, adaa caytamay, adaa dadka isku diray, adaa shalay xaqdarrada sameeyey, adaa shalay xataa marka laisdagaalay dib usoo noqon weydo Cabdi Biley. Yani if I start today, I cannot finish even next year. So please, we are all in one bloody freaking boat. You are the worst. Hawiya cawada xero laguma hayo. Ani I say this with all due respect, ree ayeeday. Marka ninka aan caawa tirsimadiisii ma Ifa ma Dhagaxleeya ma Kaakuma ma Kelinka Shanaada, ninka aan isagiiba meelaysnayn baa wax dubaynaya. Alla aadana maxaan daciifnahay markaan daciif ahayn, alla maxaan jisaar ahay, alla markaan jisaar ahayn anuun waxba iga hadlaysnayn bansanka dadka la raacaya iga aamusanana. I remember Gorgor, Safaleeti, duufaan, qababababa, hubkii baa la keensada, hubkii baa la keensada, hubkii baa la keensada, hubki iyadoo la jiifo. Waxaan ku dhahay sideed dabaabaad iyadoo la jiifo. Waa dadkii albaab furi waaye, waa dadkii madaxday niyeysteen inay dilaan ka guulgaari waaye, waa dadka ayadoo la sooman yahay dulmiga sameeyey, waa dadka caawa ayagoo dadka dulminaya victim position ku jira. So Allah sees everything and there is malaa'igyo on their behind. So xayawaan, xayawaan aan tirsaneen aan ku dhahay, cirna jirin dhulna jirin. Markaad dadnimo leedahay waa markuu gurigaaga dhisan yahay. Markaad sharaf leedahay waa markaad Ilaahay ka baqaysid. Markaad haybad leedahay waa markay gabdhahaaga ku asturan yihiin iyo xaaskaaga. Intaa hadda soo sheegay, sufur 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 sufureyn. Yaa qaawan adigi, yaa qaxooti ku jira adigi, yaa qaaqle adigi, yaa ooynaya markuu dadka dulmiya adiga, markaa caytantid adiga, cabaadka dhinacaagoo yaalla weli happy ma tihid. So adiga check yourself, maxaa kaa maqan mataqaanaa? Kalsooni le kaa maqan, suuqana ma lagu gado. Laakiin haddaa Ilaahay dhinaciisa usoo badato, qashinkan Ilaahay xarima aa ka harto, gabadhaada iyo xaaskaaga aa urursato, ummadda Nebi Maxamed aa ka ceshato, waa liibaanaysaa. Laakiin markaad habeen walba ku fikirto heesaan soo qaada Daahir Cali oo eebba ogeyso cabsi cismo baran saddex masaan iyo sagaalka abgaaloon kala harin. Hawiyaha wuxuu ka ooyaa waa la hees. Hawiya dhakhaatiirtiisa iyo gurigiisa lagu qarxiyey. Ninkii saa ayaga yeelay ay haystaan dulqaad iyo dad iyo sharaf, yacni iyo ciz. Maxaa la diidaa mataqaana? Mar labaada idinkugu celinaya, mar saddexaad habeena adeersiyaad la buriyey. Mar labaad inuuna dhihin reediin reedal, haddana waa noo soo bursaday saacaddan, haddana qaxootiina isku dhiibtiin, annaga dhibaataa noogu soo mugaha joogna la idinkama karo. Kaale aan wada jirna, aan wada joognana la idinkama karo, aan kala jirnana waa diideen. Halaag adiga, qaawani adiga, diin darre adiga, nebigaa lacayha dildhaa adiga. Everything that get worse, it's you, and you still are acting victim. Today that you are president for 5 years nearly, 5 years nearly, You're not happy. Who's gonna make you happy? Brother, it's time for you to accept the hideousness that you did. You killed, you raped, you throw out of waxaan ku dhahay dabaqyaa kasoo tuurtay 18 jir. Khayra lagu xumeyna. Dadka saa u dhaqmaya ee aan qalad ka qaadanin, ee aan Alla ka baqin, ee aan maxaan ku dhahay xishoonin, ee ninkiina caytamaya maydaynin, waxaan ku dhahay hanti la siiyey subaxa saakay Xamar jooga. Daarado markuu xilka kaa maqnaana waa caytamaysa, waxbaa qarxinaysa. Maantoo hantidii, hubkii, qiimihii, haybadii isku heshane, weli waxaa tahay, maxaan ku dhahay, isheeg adigiyo racist keliya ma ahane, soocanood carruurtiyo albaabkooda taagana tooganaysa, dhiig dadaa xalaalaysatay, because dadka aasaa u gashaa tiri ilaa ilaa waa imaanaya. War bal aanoo imaatida, annagu maha waxaana laga soo habaa sabca samaawaadkana laga soo habaa. Aniga awoowaha gumaysan jiray iyo daba magaciisa lagugu damin jiray. Reality is different than talking like a bitch. And the sad part of your stupid, miserable life is that you cannot prove that you used to be, maxaan ku dhahaa, a leader. You kill, you rape, there is no accountability, and then you cry foul. Maanta aniga waxaan gacan iila kuu taagi lahaa Ife iyo Dhagaxley dabaqyo markay ka dhisan tahay. Maanta waxaan gacan kuu taagi lahaa habeenna markayna inta Oromo kaasoo bursanaynin ama Tigrey xagga kaasoo gelaynin ama ku kale xagga kaasoo gelaynin ama, then I will respect you. But all you have a big mouth and a gangster life. So remind me, who is gonna cry for that kind of attitude? For the sake of Allah, I just want to know who is the intelligent person who's gonna cry for that kind of hideousness? None. Let's start inta gabara maanta faraheeda waxay kasoo qortay Hawiyaha addoommadii gabra ahaaya waa qadab Ilaahay addoontiisaan nahana annaga ummadda gaal iyo islaan addoommada Ilaahayaan nahay. Marka dhinacii jaahilkana waxaa, dhinacii cilmigana waxa waaye jeeya qaadateen jaahilnimo, dadnimo haddii la dhahana waxaa qaadateen af fulaynimo egaal shiida waa la kaftama haddii la dhahana wabaa iyo wabaayaalowa. Ma harsanaysid, ma foyanaysid. Daahir dameerow, Daahir naagtiisiyaa loo booday. Waxaan ku dhahay cunugii yaraayo soo qeyliyey, odagan san miya, qaniis miya, kii kale xagga kasoo haystay qababa. Subaxa saaka adiga cariiriga adoo dibadda jooga aad ku jirtid aad Daahir uga canaysid, habeenaa oysan miya ninkiina iyo naagtiina. Marka hadda aarsane waa typical Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 30 years hadda wuxuu noo celiyey qaran iyo quran iyo qabiil. Wallahi aniga I don't know what to say to you guys. Koo dhaha awowgay, laakiin wuxuu yiri mataqaana Sayid Maxamed Cabdul, af muslim ama af gaalaha lagugu yimaado waxaa is soo kaashaday magaciisa kale YouTube-ka akhrinaysa karbaashka Daahir Calasow, miskiinka la karbaashayo. Ma dadaa tihiin, ma dugaagaa tihiin, ma dameeraa tihiin, madada ayaga la dubanayo, ayaga la daangeysana, ayaga isku hambalyana. Waraa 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 waraa, I am absolutely afraid of you. Awowa yaalo iyo ayeeye yaalo, isku ab, isku isir, isku dhiigaan nahay. Intaa dhulka dhab dhahdeen gurigaadan lahayn oo joogta ani adiga maandhahay. Xamar nabad ma ahan 30 sano ka bacdi. Wixii laga soo tegay ninka keena waa naqaanaa. Landheerayaasha, ereyga landheeraha iyo libaaxa bannaanka jiifo. Basically you saying you are a branch of a tree and an animal. You deserve that because that's xikmadaadii de. Marka hadda wixii jeceshaa intaa ku samaysatid Daaroodka buulal iyo ka dhisatid, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Fiji, maxaan ku dhahaa, meesha holidayga loo tago. Dadnimo la imo, diin iyo dhaqan la imo, dulqaad la imo. Adaa dadka caayaya, adaa heesaya, adaa isu camiraya. Waxaan loo jeed hadda Daahira lagu wada dhegan yahay. Maxaa loogu dhegan yahay? Maxaa loogu dhegan yahay? Qiso ku dhacday oohintii berigii ee ooyana wiilkii iyo gabadha israaceen. Hadda aarsgushad, haddaa la aarsgudana. Maxaa loo aarsgudana? Qaysaa hadda sheekada soo gala ciddiisa qaxooti waa both ways. You look left, kilinka shanaad. You look right. If I was him, Hantida aniga aan qaadayo iyo farraqda iyo barraqda, meesha aan London ka heesayo Nairobiyan tegi lahaa, hantidana ciddeydan ku kabi lahaa. Anaa iska hadlaya, anoo nin oo mawhiibo sidiisoo kale ah. Hal nin uma soo heesaynta hurdana, hal nin hurdo igama qaadin. Ani anoo dumaraa taas garta, iska bada anoo nin ah. Laakiin aabahay gabdho gabadhan 11 raga u dhigmata. Calaa ayti xaal, annagaa wax talin jirnaa tiriya. Taariikhda markii la xoroobay kabacdi wixii taliye Farxiisoola idin sheegtay, madaxweynihii ugu horreeyay. War la wadi maayo hadda haddii hala madax tirsadan dhahna, still ciddaan dameeraha ma arag which is aniga ugu horreeya. Ya waxaa rabtiin sheega, dibadda waa ku dacdaraysantihiin, cawada gaangaa maraysan. I think waa aragteen cajalada la wada caawo, naag inta gurigeedii loogu galay la garaacay, taser lagu qaatay. Dibadda uu joogaa, weligiis Xamar ma arkin. Waxaan yaa suurtageliyey mataqaanaa? Fanaanka maanta yiri anaa wax dubayn jiray iyo anaa libax ahaa iyo anaa maxaan ku dhahay. Marka shalay intaana dhib dhicin ka hor, Hawiye Idarood rapperkanitood, they were on his side. Laakiin maanta fidnaa rabtaa iyo dulmi. Gabar gardaranaa waxaydan dhihi karin gabadhan waa gardarantay, aan dadka ka ceshano. Marka because of that diinta oga baxaysaa. Marka kaas wax laga ooyay ma meeshaa ma taasho. War waa idiin ooyin lahaayaan ku dhaha cimrii xash hadaa soo sheegtaa. Anaa in adeertay waxaa ka celinaa Sharma, adigana waxaa taagan tahay caawa waxaa soo alifaya Daahir Dameera oo heesa. Wallahi bilaa heesa heesa, laakiin happy noqo, ha isugu kay daran adoo heesa iyo adoo haddana victim position sii gaara. Ayaan daraa ku haysato, wallaahi oo bilaa otala ayaan daraa ku haysato. Sababta ah wax kula dagaalaya annaga hadda ma aragno. Idinkii oo wada dagaalaya, idinkii oo wada dagaalaya ah, haddana dacwo sii qabo. Waa soo gelay gabadhaa yarta waxay leedahay faara ay qabtay. Xaashaa lilah, waa laysoo qabtay. Hadalkiyaa la wadwadaa, la wadwadaa, la wadwadaa, la wadwadaa. Ninka ragga ee naagta qaba calaamadda lagu yaqaano mataqaanaa? Haya, ka fariisa baraha. Now gaala isku malaysaahe haddaa soo niikina cimri bilseeda ku jirta, ciraa ku taalla garkaaga iyo gafuurkaaga, and yet you behave like waxaan ku dhahay teenage. So markii weliyal amarkii markuu ciyaal suuqeynayo, niikinayo, fotada iyo naasaha meel walba ruxayo, lagu wada dhegdhegayo, taxya darrada waxaa iiga daran caqli la'aanta. Marka saan hadduu laankaa ku dheeray an faataxa fatiqa igu ogta walaalayaal brownka ii raadiye. Cidda Nabi Maxamed ma agtiisa orod ee ku maran ma helo, ma asagaa soo habaara, ma aqaan. Dibadda u joogaa, happy ma aha. Gangstero, shootino, diso dado, there all comes to you. You still provoking, and it's actually not provocation, you still blaming Hawiye because of you. You chose to be an asshole. Now you want to blame everybody. Gabar walaashay oo xijaab sidataa saaka waxaan ku dhahay lafaha ka garaaca. Adi waxaa diyaar u tahay taada inaa inta soo daysatid dibi daysan waa la yidhaah, kabacdi la dhaho Daahir Daahir Dameerow. Raganimada waagii meel inta la fadhiista lagu kala bixi jiro, ama ilkaha la iska daadin jiro, ama la dhihi jiro ilma adeeryaal isku gafino meesha, ama lagu wada qayili jiro, ama maxaan ku dhahay ii sheeg lagu maxaa daadi iyo wixii turubka jirna dabaka eri lagu ciyaari jiro. Hadda duul waxaa imaaday habrihii niman wa, nimankiina naaga wa, because niman caytama markaa aragtid waa kii maanvoyo. Nin caytama haddaa aragtid raganimo ma leh. Qofka waa ninka ragga waa inuu gartiisa ceshan karo. Marka adaa dadka gardaraysana, haddana adaa still victim. Hawiyaha faar qabiilista wa, Hawiyaha faar qabiilista wa, Hawiyaha faar qabiilista wa, Hawiyaha faar qabiilista wa. Kama hartida teed ugu dikree, kama hartidaa. Adaana bara annaga inaan afaar qabiilista noqon, adigaana baray dulligaaga dadka xanfuujinaya. Waxaa la yiri beenuu sheegaya. Waxaa idin xasuusinaya Sheekh Shariif markii laga celiyey Kismaayo, markay asaga iyo Xasan Sheekh rabeen inay aadaan, raaligelintii adeer Sheekh Shariif afku ka duubtay. Mi ricordo benissimo solo forta maalino meesha wuxuu kusoo qoray in la raaligeliyo annaga ma hubno, maanaan maqlin annaga Farmaajo intuu meel soo istaaga ma raaligeliyo.
Barlim, I love you habrirtay. Ani halahana loof markaan arka habrirtay Zahra Warsan. Aryaa, salaan Allah kugu taalo. Ma nooleed aryaa? Beryahan taraagi maad ku maqneed arooy? Xaajijina kuuso gabartiina mago erayo waxay noo keentay dhushdhac kharaf qajajac aa shidantaa. Wallaahi billah tayaan ahay ku aryaa. Xaajijina kuuso gabartan jalaad qamiis iyo nagama saartiina quruxda badan oo islaalaabayso bashuuqin iyo balaayo noo keentay. Aryaa, gabartan dhac caawo wadaadada dirtay habaa uga waraya. Gabadhii waxay leedahay waxaan xafiis ka soo arkay waa laysfuula. Dowladda hadda timida kuu sheegaya kuwii u danaanina minoo duqbilo u weyn yahay, minoo soolaya, minoo ismadhaantii dhashay. Warwaada ciilan tihiin marka calanka inta laguu saaray lagu yiri ku durduriya kaalana hogaami. Why are you still victim? You destroyed the whole country. Cidda adiga aa ka dhalataa yaaban yaaban keliya maahana, waxay taagan yihiin maandhow waxaan hadday kugu cuslaadeen iska bixi. Af muslin iyo af gaalo waa la yaqaanaa. Wax taryari, dhibaato, dil, kufsi, dhac, hanti la'aan, qabababac, xoogan ku jooga. Okay, sanada hadda cate caqligiisa ku jooga, caqli kuma joogo. Xaashaa lilah. Doorashaa layska rabaa, doorasho aa layska rabaa. Hawiyaha dameer, hawiyaha isagaa wax foqfoqsaday, hawiyaha cawada kuwa dadka dilaya oo bistoolooyinka wadato, tuutaha wataan. Waa aragteen maanta laba ciyaal oo saqiira ah. Daraad waxaa la duugay wiil iyo gabar isla dhashay, waxaa ku xiga mid kale, waxaa kasii horreeyay dad dhiig banaystay because they wanna be here by hook and crook. Labadaa xabad markii la yeerin waxaan ku dhahay waxay iiga horeeyaan Etoobiya agteeda. Hada wax tara, wallaahi bilah, idinkaa wax ka faa'iidi laheeda. And I just feel sorry for you twice as much. Tan Canada kasoo hadlayso waan hala gabadhaas waxaan ku jeclaa subax waxaan Ilaahay amarkiisa waqtiga waa isdhaafsan yahay Minnesota iyo Canadianka iyo aniga waa isdhaafsanna. Hadda aniga waxaan ku jiraa 8:45, ayaga waxay joogaan morning 8:45 p.m. aan joogaa. Waaga hadduu u baryay Canada iyo all the North America. Maalin waxaan xasuustaa waqtiga dhanka dheer Cali Guudlaawe iyo Qoorqooraya salaam annagaa wiili qaxootiga u samaysanay, alla qaxootiga u samaysanay. Wallaahi bilaa marka hore waa ka naxa, wax kale ogama nixin. Walaalay, haddaa qaxna xataa Kenya annaka ma isku dheganin, xataa haddaana soo bursan lahayd xataa abaayo, wallaahi bilaa hadday kuu suurtageli lahayd xataa mahma kaana, xataa haddaa waddanka dhan qaadan lahayd. We can walk all the way from Balcad, Beledweyne, brother. How we supposed to be qaxooti in if konfiinaha ma jirno dhinacaas? Adiga xataa haddaa sariiro iyo iiga diyaarsatay. Alla gabadhaasaa oga naxay. Marka ayagiioo saas racist oo ah oo cuqdadii 1991kii weli gocanoo hayaan, banaanka intay soo fadhiistaan dadka ayaan ku gafaan, dilaan, xoogaan, kobsadaan, dhacaan. Banaanku intay soo fadhiistaan wuxuu la soo indha adiya Hawiye afaar qabiilista waa. Anu un waxaa yaaba ninkaas mugi la keena waa ogen sariyood inuu adeer u yaho, weliba asagoo dad kufsada la dhoofiyo, asagoo yaroo meesha ka shaqeynaya afaar estre. Idinka marka dadka la keenaya anagu macamaya saaluna qabno. Ninkaa markii la keenaya waa ogeen wiilkii ya heblaayo kufsada walaashiis la dhalatay una persona, masha Allah. We have never listened to her. War wiilkan waa sixran yahay, war wiilkan saan waa. Waxaan dhahaa nanaagta maxay rabtaa? Maxay walaalkeed ka rabtaa? Ilaa walaalaha ayaga iska kaa yaqaan. Khayra duuflo Fahad futakuuso, khayra duuflo Fahad futakuuso. Waxaan dhahay naag qof weyn oo civilized tahay, duufkan iyo ninka dabadiisa aad tilmaamaysa ma naga daysa. Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Intii xun xaawaa iskale dherag haddii la yidhi mar un cilbax mushaharkii, haybadii, hantidii ku niikiyo ku durduri.
Heer maanta waxaa la taagan yahay saqiirada la toogto, saqiirada la toogto. Anugu waxay soo celinayso ma hele, waxay soo celinayso ma helee. Wuxuu ku fekerayaa musuq maasuq inuu xilka kusoo noqdo. Geyn doono. Marka waxaa ammaanaynaa marxuum bahdilan, hantidii dhacay, la xisaabinin, ma qasarada, ma guryaha, ma everything oo xun dhinacooday taallaa. Bannaanka markay soo fariisanayaan Hawiya ka maqan, kuma caafimaadsiin karo. Cudurka adaa isgelis, ilama adiga aa iska tirtirtid. Hawiye haddaad tirtiri kartid, anaa hadda kuu fasaxayo. Shamiito marya ku dhaha, badda kula mari. Hawiye inuu inta soo kaco uma soo socdo kilanka shanaad, umana qaxaayo, bas because ma naga dhexayso konfiina, ma naga dhexayso. Laba lay noqone badda inaan ku gurmano oo idinkana shamiitaysiina, markaas daaro ka dhista, saas aa ku tirtirtiin. Dee waa insha Allah ayadan. Laakiin dad dhanoo wada dhashay, isqabe, isku abtirsada, hadday ayeydii tahay Hawiye tahay, kan ayeyda Daarood waay, kan hadduu eedadiisan yahay, kan tan waay, adigiioo Daarooda Hawiye ka ilmo dhalay maanta anyad banaanka markaa fadhiista, cadaawo iyo colaadan loo jeedina aragta, isma ceshataan. Nin dhan naagtiisa intaasoo maalmooday caytamaysa, ku socaa layiri, ku soco. Kii shalay ayada gaday aa marka garta soo gala. Dhaqan xumo ma dhici. Walahi, I don't know what to say, you guys, but I know one thing: sax iyo qalad waa laydin arkaa. Oohinta waa idinka dhammaatay, macno darrada waa idinka dhammaatay, dilkii waxa waaye wuu soo afjarmayaa. Doorashaa la rabaa, doorasho aa la rabaa. Mayo may ka dhici. Markaan haddana Galmudug waaba soo dhamaystay, shuyuukhdii waa isku soo dhamaystay, dhallinyaradii iyo kuwii wax lasoo baray. Haddana Jowhar ka bilaabo. Fahad Yaasiino, back up plankaaga. Galmudug waa aragnay, December soo gaarsiisay. And then what? And then what? What is gonna be the next plan? Muxuu noqonaa planka? Wallahi Hawiya waa iska amsa, wallahi Hawiya waa iska daciifa, wallahi Hawiya tacbaan waa, wallahi. War dhiig dadaa galooysa, xakunaasa dadka dheerta. Hawiyana waa sii tarmuhaya because each four naagu aroosa. Habar Daarooda ma qabiyo, maseerayso. Waxaan ku dhahay dabaqyada soo tuurayso. Hawiye dad diinta ku dhaqmo waay. Wixii dhacay xala dhalay, sala Allahu wabaarak caleyh, maba iisoo noqonaysa xamurun igeli aniga. War annaga waa ku shirbnaa, rubad la gooyo rubac saliidaa ka roon. Ninka meydkii qabrigiisa lama kala qarinayo, rubacan saliida, laakiin dalac bilaash ilmaha wax ugu karsana. Adiga taas laangaabnimay kula tahay, annaga waxay naga tahay caqli. Wixii dhinta dhinta, Xamaas diyadan la qaadanaya iyo qof kale qof loo dila, cunuga kii iga dhintaa soo noqona. Marka faanna waa dhammaysan, faantaarnimona waa dhammaysan, dhaqan xumona waa dhammaysan. Cawad baraha mugga la joogo, allelehe, dhaqan xumo waa dhammaysan. Isceshta, isceshta, wallahi isceshta. Yacni ninka nin ha noqdo, rajaal, yacni yaa nin naagtiisa iyo waxaan ku dhahay ilmihiisa iyo walaashiisa iyo waxaan ku dhahay hooyadiisba qabsan karaa la rabaa. Non niman inta isa soo raacaan oo waxaan ku dhahay ciyaal dugsileyda ama dadku goobeen, Daahir Dameero, Daahir Dameero, the same shit, Daahir Dameero, Daahirkii ayaaban, Daahirkii dadka ka oysiin sunta CVV kaligooda qaylina, ayagaa soo heesaayaan, ayagaa caytamayaan, ayagaa haddana laga gardaran yahay. Hal gabara aniga iigu murug badan inta maanta dhacda, adoo jalabiib wadata cunugan aadan u jeedin maba shaqo kule. War Hawiye ma ahna, waxaan ku dhaha afkooda iyo isirkooda hoose gaarsiiye. Raganimo uma soo celinayso, dadnimo uma soo celinayso. Realitygana nolosha dibaddana waa laydinkaga nolol fiican yahay, masaajidka laydinkaga badan yahay, laydinkaga sharaf badan yahay. Dalka marka la joogana sidoo kale daarihii dhismaad aragteen ood ku indho daraansa, laabta idin xanuunayso. Nasiibkiina marka waxaa jeceshihiin soo biyo. Siyaad hortiisna waa la dhaqmay, gadaashiisna waa la dhaqmay. Allah naxariistay. Waxaa saa ka rabtiin xilka idinkaa hayo, oohinta naga joojiya iyo calaacal. Rabbi iyo rasuul Calaacalka baraha Facebooka nooga daaya. Ilmo bashuuqsadow, ilmo bashuuqsade, calaacalka baraha ka daaya. Kuta waa la oo ooyey. Waxaan raadiyoha Hawiyaha ooyna aan dhinacyeyda ka fiiriya. Waxaa laga ooyaha ayi nina nin qaniis yiroo soo raacday. Dhaqanka ma ku jiraa? Maya. Wuxuu ku heesaa run ma tahay? Maya. Taariikhda uu sheegay awowga iyo waxaada, and you know, my brother, we don't know jack shit. All I know is you are the singer of OG, and OG are in Kilinka Shanaad and Ifi Dhagaxley. They ain't got their own xornimo, let alone them being lion over whatever. Bullshitters, like you just BSing yourself. You don't live in Mogadishu. You came through Allah naxariista adeersiyaa. Thanks abaartii 77-dii. Jazakallah, maba laydinka sugaya edab yeesha. Juhalaa aslahum wa faslahum. Jaa'u minee maa daari. Ma aqaan meelaa ka imaateen. Awowgay baa talin jira. Xaguu ka talin jira awowga? Subaxa saakan waxaan ku dhacdan xor ahayn oo kalinka shanaad lagugu sheegaa. Xajka dadkiina markay ka yimaadaan dariiqyada lagu baxaa, thanks to Oromo iyo qof kastoo xanaaqo oo Amxaaro ku dhex dhinaca marka lagaa fiirin kuukuuya gabar u tahay. Maxaa waa intaan alla gabayadan iyo geeraharkan iyo xagee ka shaqeeyaan? Taariikhda way qoran tahay. Weligay baan ku addoonsan jiray. Waxay adaa addoona saaka. Wacadle iyo wacad rasuul. Hawiye qaxooti ma aha. Wacadle iyo wacad rasuul. With all due respect, ree ayadii iyo ree awowga. Abgaalkan wuxuu dhahaa dameerkan ugu foolxun ugu haraanta kooda dad adaa u liita. Dhinacaas marka lagaa fiiriyo under Amxaar, dhinaca marka lagaa fiiriyo under Kuukuuyo. Xaad dubaysaa, xaad maxaa ku dhahay isha, you know, my brother, all you know is just like Hawiye inuu xor yahay, gurigiisana uu haysto, magaaladan u sarreeyo, habeenkuu rabana uu ku keena, habeenkuu rabana uu ku burna. And that's what you call lion. We don't go and dig what we want to do. Marka joog lagaa waayo, ayadoo la jiifaa laba kaar lagaa reebaa. Meesha adiga dadan hub haysanin intaa xabadaha ku furtay. Kabayee la cararay, kabtiisii la cararay, sarwaalkaa ka jeexan. Ducafaa tihiin, ducafaa, daciifaa tahay, daciif. Ninka ragga markuu wax sameynayo ma sheego. Rag rag dhala waa. Hawiye qaxooti kuma jiro. Hawiye carruurtiisa gaanga iskuma dilaayan Maraykanka. And I'm sorry I have to say this out loud. Marka baraha faantaarnimo iyo daciifnimo, kan wax caayaya, kan wax caayaya, kan garta gelaya waa kii shalay dhaha gabadha anaa gaday. Haddee horta hadduu bal fiiri, hadduu dirsimo leeyahay ninka ragga ah, hadduu dirsimo leeyahay gabadha uu caawa qabo, ninkii shalay dhahay waa $5 aan siistaa, markaasuu hadda Daahir u boodboodaya, wuxuu baabi'inayaa asaga, qaysuu iska dhigaya in adeerkii waaye, adeer hadda laandheera isku nahay. Mi dispiace moltissimo, aada uga xumahay, aada uga xumahay inaydan dhaqan lahayn, inay diinta idinku yar tahay de. Dad islaam oo saan u dhaqmi kara oo kusoo indhacad. I have never met in my stupid 6 decades existence, ma arkin nin raga, nin raga ee gabadha uu jeclaaday u guursado oo sharfay. Kii shalay baraha la fadhiya, anaa ku gadi jiray, anaa guriga igu imaata, naayaa hebele hebele, codkaagiyo duubanaya. War goormaa xishoonaysaan yaaqay? Goormaa xishoonaysaan? Alla, goormaa istaxyoonaysaan? Alla, ree ayeeyday, goormaa xishoonaysaan? I don't know when. Aniga ninka caaya naagta qabaa la ii maamulaya naagtaydii, ilan anaa ceshan waayo dhahay macanta waxaa jeceshahay samee, go ahead. Dadnimo xumo igu jirto iyo raganimo xumo igu jirto. Marka kii shalay naagtaydii gabay baa caawa raba inuu difaaco. Yuu ka difaacayaa? Daahir Calasow. Shalay adiga inaa gadayso Daahir Calasow codkaaga bannaanka keenay. Marka hadda adiga waxaa laleeyahay in adeerkay weeye. Xumaha ilma adeera u tihiin. Hawiyaa lacaynaa marka la dhaho, laakiin waxaa bilaabaysaa taariikh aana jirin, anaa ku addoonsan jiray iyo anaa ku yeeli jiray. I just wanna know historically Matt Muller meeluu Hawiye ku gumaysta.
I just want to know Ilaahay wejigiisa, because we never had the same surrounding. Historically, we never had it. Waaxid Daarood came all the way to Mogadishu that has been colonized by Italians, and they have, ah, please, please learn your history and where you came from. Yaa ku gumaysta? Xagee ka timid? Xagee degtaa? Maxaa saa ka haysataa? Imisaa tahay? Abaaraa dhacdaad ku timid Kismaayo, Kariimka Kacbada Moose iyo Beledweyne iyo the whole lot, thanks to adeersiyaad. Now you saying annakaa ku gumaysanaya, annakaa ku dubayna, waxaasoo dhan waa sugooyeynaa. Aan hal xabaan kuu sheegaa, mugga la hurdaan ku dhahay sideedda baabaada wey dadkii oo jiifaan ku dhahay sideedda baabaada soo qaadatay. Mugga la soo jeedana taas maba ka hadlayna maahana, geel karsasho iyo hilib karsashaa ka dhacdan ku dhahay. War yaa Ilaahay yaqaano, war 100,000 ka xaday mooryaantiye, joog laydinkama karo. Kolka ma aragta shita ninkiina iyo naagtiina qowmuluud u dhammaada. The fact of the matter is, Daarood iyo Hawiye hadday wada joogaan 17da degmo. Brother, taa shalayna gumaysan jirta intaa iska ilowdid oo iska dhaqdhaqid oo feega ah. Why don't you just try to gumaysa us now? Show us what you got. But please don't call Dani yaa la raadin iyo awow islaan yaa la wicin yaa Hawiye xagga laga raadin. Ciddaan mid madooba Allah ku yaqaano waa. Xuduudiha ku carari jirteen saaxiibkiina idinku soo xere. Badda gateen iyo badda gateen iyo badda naga badda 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 badda. Maxaa ku cararaysiina laydinka rabaa? Waa laydinka soo xiray dhinaca. Gurigiina idinkugu imaanoo hayaan caawa. Ay kay rabaan ka baxayaan, ay kay rabaan dilayaan. Marka adi Hawiyaa kusoo jeedaa. Gaajaa ka socota Gadi Garbahari, madaxweynaha intuu ka yimid. Madaxweynaha intuu deegaan ahaan ka yimid. Kuwii asaga meesha joogeen intuu soo qaado xafiiska ku xir. Waraa waxaan idiin sheegaa. Waraa waa jirantihiin. Dibadda haddaa joogtiinna dhaqma. Dalka haddaa joogtiinna dhaqma. Laakiin Hawiye haddaa horey u adoon jirta, ani waxaas dhan waxaan jeclaa because ma joogin waagaas. Laakiin ani waxaan ogahay gabayada la tiriyey. Wacdal iyo wacdalso dad lama caasiyo, daris wanaag abgaala leh. Anu ma oran. Ahay ilmo laan dheerahe. Faantaarnimo iyo farraqa haysiina. Xamar haddaa joogtaa, awoodiyaa leedahay, sanadaa kuu caddaaday, waa caddaysatay, caqli caqli qarar qajac wax mataraaye, kaaraa keensatay, war airplane kusoo darso. Hawiye haddaa wax ka qaadaysa cawadaa gurigiisa joogtaa. Minaa Dani lasoo tasho lahayd, minaa Abii lasoo tasho lahayd, minaa Asboor lasoo tasho lahayd. Hawiye haddaa la joogtaa. 5 sanoo dhalatoo dhammaatay. Abaalna kuuma ergana. Shalay noo geeya hadday ahayd ninka habeen walba meel inta lagu xiro la bahdilo, aniga I promise you isna madaxweynaha weye. Ninka wax qabsan waaye isna madaxweynaha weye. Ninka inta sharaf lagu doortay xilka inuu dhiibo diiday isna madaxweynaha weye. Maxaa ka heesaya ka gabya marka? Shalana Maag Muller annaga dhinaceena ma soo jirin. Markii la gabyaayana Rabbi iyo Rasuul. Dad lama caasiyo, daris wanaag abgaalal. Waa qabiilka keliya uuna caynin. Awoowe. Waxaad hore u dubayn jirteen idinkaa is yaqaano oo isku deegaan ahaa. Ba laakiin wixii shalay waxaa ka fiican maanta. Maanta madaxweyne tahay, maanta Fahad Yaasiin kula jooga, maanta Rooble kula jooga, maanta Qorqoor kula jooga, maanta this kula jooga, Guudlaawe kula jooga, rararaf waxaa gadan kartay something gareen, futo gareen, madax gareen, dheg gareen. Brother, show us what you got. Af muslin iyo af gaaluu yiri awowge Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Mid ha laydinkugu yimaado. Ani cunug xuno waxaan ku dhahay 85 ka dhasho curadkayga la eh. Subax saaka uma kala tirin karo de. Absolutely. 85 July nin dhashay. I don't know what to say. I don't know what to say. But taariikh haddaa haysid dadkiina dadka xabata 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 waqooyi dhulka waraa fiiri maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninkii ku yiri waay. Deegaan waxaad ku tirsan tahay waqooyi. Doorashana waxaad ka bixinaysaa ninkii ku yiri waay. Puntland ku darsan tahay. Bal hadduu adiga asxaan kuu sameeyey, bal feker. Deegaankaagu waa waqooyi. Doorashadan halkaana imaanaysaa ku yiri. Yaa la dila marka? Shurunshurta la sheegaya, I promise you it's not Mataan Cabdulle. And I promise you it's not Wacaysle. And I promise you it's not Harti Abgaal.
Dani dadka uu xasuuqayay, they were not Hawiye. Fanka iyo farraqda ma nagala aashaan, eebo iyo aabbaay? Labalabada iyo laameerka aad suuqa la fadhidaan ma naga daysaan? War xilkaad haysaa, mansabkaad haysaa, maamulkaad haysaa, however ay noqotaba, ama ha lagaa dejiyo ama gacmaha lagaa xiro sida gabar bakra, ama ha lagu bahdilo ama yaan lagu bahdilin. Daarood laan dheerow, caawaad hubka iyo hantidii iyo haybadiiba isku haysaa. Ka samee wax, ka aarso. 90-gii adaa carara waa soo noqon karta, because waxaa jiraan dad badanoo Cabdicasiis deganoo Daarooda aanan maqribna aadin, maqsibna aadin, oo subaxa saaka dhaqmi oo nabdoon biqudrati illaahi, Ilaahay awoodiisa. Habar waalatay iyo oday waxaan ku dhahay, ii sheeg, waxbaan gedi jira dhah, saasaa gocanaya. Haddana gocashada iska daaya yaqe, dadka wuu dagaala dabada heshiiya, faataxa kabacdi layskuma soo noqdo. Laakiin idinkii dagaalkiina diyaar uma tihid. Markaa gashiina waa rooraysin orod, marka hore laydinkama joogi karo. War aan wada cunno, war gacalkee, war awow, war awow, war awow, war awow, heehaada ka tag. Hawiye 13 rago Hawiye, ilma adeeryaal. Aan horta waxaan la yaabay marka idinka xataa siyaasad ahaan aa hadlaysiin, Hawiyaa dego the whole 18 region consecutive. We did not create our own. Annaga ma is abuurin, Ilaahana abuuray. You know wuxuu noo abuuray idinka. Wax habaarana samaawaadka laga soo tuuraa inqilaab. Ana waxaan hadda ka hor Khadiijo Muuse waxaan isku dagaalnay iyadoo caynayso acuudu bikalimaat illaahi. Waxay tiri Allah u naxariistay adeer Aydiid masawiradiisa iyo soo caysa. Waxaan ku dhahay ninka inqilaabka soo koray, dadku wax la inqilaabay, tiirka geeyey, dhiigga uu daadiyey, dadka nolol ku duugay, saaka saan sameeyey, kan sameeyey, kaa sameeyey, saan. Allah u naxariistada adeer, I'm sorry, cari imataga meesha. Marka adiga lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo, adigana aad taariikh fayga ku heesaysid Daarood Hawiye addoonsaday iyo siday isugu imaadeen ay isugu soo dhowaadeen, kan caawa ku heesaya waxaa ka sii daran. Xornimo markii la qaatay, madaxweynihii ugu horreeyay Daarood maahayn. Taariikhdan ka hadlayna. Marka runtii markii laydiin sheegana ma rabtaan. Markaa heesaysaan annagaa ku gumaysan jirna, annagaa ku yeeli jirna. No, annagaa kaa ogolaana inaan annaga kula wadno oo waddanka kula dejino oo aan kula waxayn. Did you not get that yet? Amxaaraa keenta, tartiib le lagaa qaada, tartiib waxaa lagu yidhi adi inta iska joog, qof ku taabanaysa. Qashinkii adiga annaga Xamar noogu keentaan buran. This is the second time. Mid ilmaha u geynaya noo imaada, annaga kaas waaba noo keena, Allah u naxariista. Marka de taariikhda baal dahab kagama jirto. Madaxweyne dhanoo baasaboorkiisa looga qaatay Al-Shabaab uu hubeeyey. Let's not talk about nabadii nabad laandheero. Maxaa laandheero ku tahay? Inaa constitutionka waa dhuma tiraahdo, yani you have nothing to come to be proud of. Waxaad adiga ka dhalataa kaa ashahaadanaya dacdarrada waxaa kaa daran 30 years dib noo dhicisay. Waxaan ka soo gudubno, iska soo tirtirna almost, ba dib noogu celisay. Marka dacdarradiiba waxay taagan tahay laankayga dheer. Ani waxaan taaganahay, please, please go ahead. Bal laakiin adiga isxisaabi, hareerahaaga fiiri. Xaggee degan tahay? Tirsimo kilanka shanaad. Xaggee degan tahay? Kukuuyo iyo bakti iyo balaayo. Yaa ku dilo? Yaa la wataa? Yaa la xirtaa? Yaa la waxeeyaa? Adiga guri aadan lahayna degan tahay subaxa saakay, daroogo iyo bakti idinkaa isa siiya. Marka qofka qaladkiisa waxbuu ka bartaa. Adiga wax barasho la'aanta ani waxaaba iiga daran, adigiyaa dhibka samaynaysa, adigiyaana ooynaysa, adaa victim ah. Waxaa taagan tahay you know waa ku gumaysan jir. Intee shimee goormee yaa gumaysata? Adoo gaajo ku disho, boggaaga iyo beerkaaga isku dhegtaa, qaarna Beledweyne la geeyey, qaarna Kismaayo la dejiyey. Alxamdulillah, shukri, kabacdi waa taran sida lagu tarmaba. War cidna kaama xigta Xamar. Banaanka kasoo heysay, dibadda kasoo heysay, reerkaaga qaxooti waa. Adiga reerka adiga heesaya, reerkaaga qaxooti waa. So you should be looking up and down, inside and outer. Reerkaygan kala kicin lahaa, Reerkaygan muxuu ku dhahay isheg xoreyn lahaa, reerkaygan waxba u samaysan lahaa. Ninka aad cayaysaan, aad raadinaysin, gurigiisa soo jiifuu sheer qaataa, and his name is Daahir Calasow. Wuxuu degaayaan ku dhahay kasoo bilow the whole lot oo Sacad Siciid degaan, Saruur meeshuu dego, Ceyr meeshuu dego, Saleebaan meeshuu dego, Duduble meeshuu dego, Xawaadle meeshuu dego. Ninka aad la murmaysaan, ninka aad la qaylinaysaan, nin xor ah wa aan weligiis Kukuyana arkin, Kenyaatina arkin. Adiga laakiin heesaya, adiga heesaya under Amarinya aa ku jirtaa, intana waxaa ku jirtaa ama sema habari yako mzuri. Laankaaga dheer waxaa kusoo biyahay laankaaga qaxooti aa la tahay, qaxooti aa la tahay. Markaasaa waxaa ku darsatay waxyaabaha Ilaahay xarimay, because heesaha waxaa laisu keenayaa dhalinyarada, acmaalu zina bilaabanaysa. Marka xayaatadiina saasaa ka tahay. Maxaa dubayn kartaa? Maxaa gumaysan kartaa? Adaa gumaysi ku jira. Moralina waa wasantaa, Hawiya maskaxda kaa wasa. Financiallyna you're not settled. You always spend money either there or there or somewhere else, God only knows. Dibadda markaa imaataan ku dhahay, you did not do what you meant to be doing. Ismaadan ururin, Hawiyaad ku maqan tahay. Banaanka isugu imaanaysana, isdilaysana, isbakti jiidaysana, Hawiyaa ku maqan tahay. Hadda intii xun xaawaa iskale cawada xukunka haysaa, 5 sana marow haysaa, rafaadaa dhigtay. Waxaan markay dhammaadaan maxkamada sugaya Fahad Yaasiin iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Ama laankaaga ha idin jajabsanaado ama ha idiin dheeraado. Waxaa fiican qofka markuu qof weyn yahay, civilized yahay, inuu meesha taariikh la imaan karo. Ani waxaan rabaa adeerkay, awowgay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan habeenkuu nin Hawiye gumaystay. Waa iga maqan tahay aniga taariikhdan soo bartay. Isbi afkiisa miskaada ma sheegin. Actually Hawiyaha u gabiyo wuxuu dhahay daris lama caayo, daris wanaag Abgaala iskale. Sakiin laqa, sakiin, sakiin laqa, sakiinan ku dhahay laqa. Abgaalka dhan ma ahan Daahir. Please don't get me wrong. Hadalkan quote-ka inay ugu soo noqdeen diidaya. Hawiye oo dhan Daahir ma aha. We did mistake, but we don't want to do twice. So marka hadda maanta markuu Hawiye kaa aamuso, mother of bomb keentiyo dhaqaatiirta dishay darara, we just don't want to give you another chance for you to be victim again, because you already couldn't handle the pressure of being a president, and then you were ignorant. Nimana intaa lasoo tashatay waxaa lagu yidhi emperor kaa dhigayna dad adig kaa tiro badan. How dumb he is, I don't know. 110 milyan oo wuxuu ku fikiray inuu emperor u noqon karo. Rafaadka haysta aragta, rafaadka haysta arag, Abiy sida loo dudumiye arag. Xaqma mooga waa Ilaahay. Marka gabdhihiina dibadda jooga ee niikinaya ee caytamaya ee dadka dul fuulayo, qofka haddaadan iska celin karin, haddaan daansanin. Markii layska kaa celiyana, haye calaacalin, aniga ha ii ooyin. Maanta dhan maxaa u sheegi weyseen? Maba akrinaynin. Abaa codkaaga lama maqlayo. Sorry, you could have told me at the beginning. Mi dà un'ora e 5 minuti. Quello che mi dà fastidio è che sono così ignoranti che non sanno niente, non hanno mai studiati, non hanno mai avuto una vita, maxaan ku dhahay ii sheeg, pacifica, non hanno mai avuto una vita, maxaan ku dhahay ii sheeg, decente. Uffa عليك.
All you see is just like We used to be this, we used to be that. What are you today?
Nothing. Nada. Zilch. Zero. Sei niente, sei un ignorante. Vai là, vai qua. Uff. Mi dispiace moltissimo, wallahi billahi. They studied, they never went back. They believe they can, maxaan ku dhahay, isheeg, overcome Australia. Imaadeen qaxooti waaye. They all think, maxaan ku dhahay, isheeg, warankood this and hadana afka history laisugu imaana sanno niente. I just feel sorry for you, wallahi. Habeena isa soo qaawisaan, habeena edab darro dadka ku caysaan, habeena ummadda markaa maagtaan oo layska keeni celiya. Waxaan ku dhahay dadka u tabar yar tihiin. Hawiye qaxooti ma aha caawo. Ilaahayga asaga abuurtay ee deganida iyo dulqaadka siiyey, dulqaad iyo degani baa deexdaas lagu degan yahay. Ama aan wada joogno mayo may ka dheh cunug xunoo 85-ka July aan dhasho kusoo heesaya. No, I know what I tell you, what I know. I know you are under killing shanaad, and I know that you have something in Kenya. Meesha xataa Hawiya kula degan. Akh. Calaa ayati xaal, if you are something, go and build your, maxaan ku dhahay, ii sheeg, qaxootiland that you came. Please, America is not your home. America, it's not your home. That's not your originality. Waxaan gumaysan jirnay annagaa, waa xadabayn jirnay annagaa, waa talin jirnay. Goorma? Xagee ku talin jirteen? Yaase u talin jirteen? Haa, xukunka militariga, Allah u naxariista adeer macaan. Adeer ma laga hadlayo. All I know is postageka markii loo diro adeer, markuu sida markuu 2 sano intuu baro English first uu qolooyinka ama France u diro ama Mareykanka ama Talyaaniga ama India marba, they never used to come back. They used to have babies of that country they lived in it. You Lander, you never came back. He takes you from Gada and Garbahare and he start to do something for you. You guys go 2 years and see them. You go posted somewhere and then you'll never come back. And then you add us on us. If it was Russia, you're gonna have a Russia up to u tahay. If it was Australia, Australia baa adeer u tahay. If it was something that this is your character. This is what you used to do. Good old days. Waxbaan gumaysanay iyo waxa taariikhda marka runta laga hadlayan sheegaya aniga. Taariikhda hawiismka iyo daarodismka waa qoran tahay meeloo awow gacalle intuu ku yimid. Talyaana laygu bara, anima arkin meel laygu leeyahay Maad Muller intuu imaaday wuxuu gumaystay Boondheere iyo Bilaajo. Ma dhicin. Haddaan qaxaynan annaga waxaa waay xaafadahan dhodhow annagu nagu dhow goboladan ama dhinacaan naga jira ama dhinacaan lan ku qaxayna ma ogiye. Ama xaarihi annaga shaqo kuma leeyin. Waxaas Ilaaha naga hagooga. Dulqaad Hawiyaa lagu degan yahay Xamar. Rab ama ha rabin, dadnimona kuma gaartid, dulqaadna kuma gaartid, diin kuma gaartid, sharaf iyo akhlaaq kuma gaartid. Gabdhihiina futada waa aragtan ayagoo moob ka dhiganaya aragni. Factual matter. So waxa saa ka qaawan yihiin qaarkood ku faanayana waxaan ku dhahay because adaa u sacbinaya. Saakay gabadha ani waxaan kula dagaalaya wirle wiilkaas soo hadduu soo haysan anaa usoo dhigay. What was my point? My point was hana kala geynin. But laakiin you still have cuqdad and there is nothing I can do personal inaa kargacal ahaan. I try to be, maxaan ku dhahay, reasonable. But when you guys do the damage and then you're a victim, that doesn't make sense to me. You do damage, ku adkayso. Waa soo calaacale, waa soo heese, waa soo gabye, and then you are victim. I don't get you. Ma afkaa ma iska qabsatidoo marka hore ma qabsanaysid? Wax waalna Ilaahay hoosta kaa dhigay.
Xagee ku aragtay? Maxaan ku dhahay? Isheg nin aan naagtiisa ka adkayn ayuunaba ka adkaan. Markuu qaban waayo waxaa qabtay shalay gabadhaa markuu amarka ku dhaca kii gadaya ee weliba codkiisa duuban yahay oo leeyahay anaa $5 ku siisan jiray, kiyaa marka raba hadda caawa Qays iska gadaade. Wallahi bilaa haddaa aniga Qays ahaan lahaa, Daahir iyo kan ani Daahiran qaadan lahaa, because tan ina adeertayoo suuqa geliyey oo waa gadaya yir oo weliba lahaayo. Marka hadduu rabaa inuu sheekh iska dhigo, you go figure it out. Hypocrisyga kuu sheegayo. Qadar Allah wamaa shaafac Allah, wixii ayada ku dhacay, I'm so sorry. Dayuuskii shalay gabadhaa ina adeertiisaa u galay baa caawa Qayskii oo nool, ninkii naagta qabay oo jooga asagaa gabadhii u helinay, ninkii waliyul amarka gabadha ka ahaa. Wallahi bilaahi, waraa dadkan wallahi bilah waa iga fiican, waa iga niyad ag. Cunugtaydiioo yaroo amar ku dhacay, doofaarkii shalay ka dayuusaystay baa caawa wuxuu leeyahay in adeertay wa ishcalaa ina adeer. Waxaan idinkaa taqaantiin. It's not funny, wallahi bilah, waxaan funny ma ahan, waxaan sickness waa. Qofka hahaha iisoo qoray, wallahi it's not Abu Cabdiweliyo, it's not wax lagu farxo, wax lagu farxo ma ahan. Fiiri, ninkaygiyaa tahay, adaa i qabo de adigu hadda haddaabaad i guursatay, that means wixii aniga iga dhacay years ago waabaad igu qaadato, waa ii hiilisay in adeerkay aa tahay. Aniga islaamaa isqabsanay. Ilaahan kugu dhaariyay Cabdi Weli, ninka Soomaaliga anaa iska hadlaya. Odagayga markuu guriga soo galo, taleefon xataa haddaa ku hadlaya, qofka hadalka waa damina, xajiga imad xajiga dab waa daminayna kulligan gabdhaha Soomaalida, because nimanka Soomaalida ma ogola xan iyo xansaro. This is ani dhaqankaan arkay. Ani hadda baraha Facebooka waxaan hayaa ninkii codkiisa hayna annaga abtiga Daahir Calisow adigana ku kala taha kiiyoo qiranaya gabadha inuu gedi jiro oo uu caynayo gabadha uu bahdilayo. Kii shalay kan hadda naagta uu qaba bahdilay baa caawa dhahaya in adeerkay waa isku laandheeranaha. Marka aan dhaqankaa ma kasi karin. Ani kan hadda aniga Qays ahay, buudkaa afka ka gelin lahaa. Daahir ma aadin, rabbi iriso, anaa iska hadlayo dadnimadeyda iyo yacni dhig inta igu jiro. Gabadhaay markay meesha imaanaysa waa yarad. Ana wallahi I'm so sorry. I don't care what happened then and I don't care now. Today she is happy and intaasaa wax ku leeyahay. Laakiin kii shalay ka dayuusaystay baa caawa Daahir gabadhaa ka xiga. Bal adba dhaqan darrada intaa la eg. Alla, waxaan waa jiran yihiin, waxaan waa jiran yihiin, wallahi waa jiran yihiin, because there is no uncertain term that a wife of mine, an asshole who did that damage to her when she was a just teenager. Today ina adeer ima noqon laheene, bidixda intaan ku wada midigta ku toosin lahaa. Tan intaan ka bilaabo markuu dhahaan midigta kula soo kabi lahaa. Iska badaa oo ii heliye iyo gara iyada leeda oo ii gale. Waxaan dhiig malaha, naga tag. Waa jiran yihiin wallahi, wallahi waa jiran yihiin. Ninka ani shalay igadaya ani caawa wuxuu leeyahay Daahiran kaa celina. Ah, ina adeerkay, ina adeerkay shalay ayada markuu gadaayo ma ayada gabadha Yuhuudda ma u dhalatay? Waraa arrinta naftiina ku dhaqa. Edab iyo dacas ma qabtiin, edab iyo dacas ma qabtiina. Wixii heesaysiin iyo wixii caynaysiin, please aniga iga soo bilow. Waxa aniga ahay anaa ah, and there is no way I'm gonna, maxaan ku dhahay, ishak, please you. But one thing, ani haddaan nin ahay oo gabadha quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah naciima cimrigaada dheere, aabahii wasiya shalay baha baha lahaa wacdalay wacd rasuul inaan gara aniga la gali lahayn sida gabar fiican u jaalabuteen lahaa. Motherfucker, qof u dhaafa mala. Waa ayada, waa Maama Malyuun, waa Hana, waa this, waa aniga, the whole waxaan ku dhahay, I don't know.